Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada ugu waaweyn aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Mareykanka oo taageeray go-aankii Ciro ee Kenya uu xiriirka ugu jaray, Somaliland oo qaaday tallaabooyin ay xiriirka ugu jarayso dalal hor leh. Haddaba muxuu yahay qorshaha degdega ah ee ay Mareykanku taageereen? Ciro oo qaaday tallaabooyinkiisii ugu dambeeyey, beesha caalamka oo go-aan culus ka qaadatay dooda doorashada Soomaaliya, wejigabaxa mucaaradka hadda ay la kulmeen, muxuu yahay sirta laga helay beesha caalamka ee ku saabsan mucaaradka iyo wejigabaxa ay la kulmeen? Jubbaland oo tallaabo u qaadaysa gobolka Gedo, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ka bilowday, madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland oo afka furtay, iyo xaaladda madaxweyne Trump oo laga dayrinayo. Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo akhbaaraad kala daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsiiyo, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambalalka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 1da bisha Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateenna.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Mareykanka ayaa waxaa lasoo warinayaa markan inuu si cad u taageeray go-aankii Cabdiraxmaan Ciro uu ka qaatay dowladda Kenya, kadib markii Kenya ay is-horistaag ku sameysay munaasabad lagu weyneynayay aqoonsigii Somaliland iyo sanad guurada 35aad ee loogu dabaaldegayay gudaha dalka Kenya. Xogaha ayaa la helayay waxay muujinayeen in safiirka Soomaaliya ee Kenya uu bixiyey amarka ciidamada Kenya ay ku hor istaageen arrinkaasi, isaga oo la kaashanaya safaaradda ama safiirka Kenya iyo dowladdaasi Kenya. Waxaana xiriir ay la sameysay dowladda Soomaaliya Kenya lagu qasbay in ay joojiyaan munaasabad weyn oo ka socotay gudaha dalkaasi, taa oo lagu taageerayay aqoonsigii Somaliland iyo sidoo kale 35 guurada kasoo wareegatay markii Somaliland ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Dowladda ayaana tallaabadaasi qaaday, waxaana ay sababtay in xukuumadda Ciro ay si adag uga jawaabto arrinkan, iyada oo doodo waaweyn oo ka dhashay isla tallaabooyinkaasi ay abuureen xaaladihii ugu dambeeyey, waxaana ay galeen marxalad aada u culus. Dhaqdhaqaaqyadan sidoo kale waxay ahaayeen kuwo maalmihii ugu dambeeyey soo jiitamayey, waxaana hadda la helayaa warar sheegaya in ay tallaabadan si deg dega u qaaday Somaliland, sidoo kalena ay hadda taageero ka heshay dowlado dhowr ah oo ay markaa la xiriirinayaan xilligani in la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrinkaasi ku saabsan. Waxaa Mareykanku uu qaaday mid ka mid a tallaabooyinkiisa ugu waaweyn oo la rumaysan yahay in uu u qaadayo si dardar leh, uuna xoogga ku saarayo qorshihiisa kama dambaysta ah iyo tallaabooyinka ku saabsan arrinkaasi oo ay u muuqanayso in ay tani xoogga sii saarayaan. Dowladda uu hogaamiyo Trump ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey dunida ka waday qaadista tallaabooyin waaweyn oo aragtidooda ay ku lareen. Taasi ayaana muujinaysa in mar kale uu Mareykanku qaadayo tallaabo aada u culus oo qorshihiisa ugu weyn ee markaasi ku gadaaman dunida iyo maamulkeeda guud ay markaasi qaadayaan. Waxaa sidoo kale Mareykanku uu tallaabadan uu ku taageerayo go-aanka Ciro ee Kenya ka dhanka ah uu noqonayaa midkii ugu weynaa oo ay ka soo baxdo dhanka Mareykanka. Mareykanku waxa uu dalalka ku yaala qaaradan Afrika qaarkood uu leeyahay saaxiibo aada ugu dhow, sida Somaliland oo uu xulufo la yahay. Sida markaasi xogihii ugu dambeeyey la helayay ay muujinayeenna, waxaa tallaabadani Mareykanku u qaaday sidii ugu dhaqsiyaha badneyd in go-aankan looga jawaabo, xaaladanna ay markaasi ku wajahayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo la xiriira go-aanka kama dambaysta ah ee qorshahani ku saabsan. Waxaa sidoo kale wararka hadda la helayo ay muujinayaan in ay mar kale qaadi doonaan tallaabooyin kale oo waaweyn oo dhinacyadan markaasi sida gaarka ay u qaadayaan. Maraykanku in uu taageero lixaad la siiyo Somaliland xilligan waxay ka dhigan tahay inuu sii xoogeysanayo qorshihii ugu weynaa ee tallaabadan la xiriirta, iyada oo doodo waaweyn oo dunida hareeyey Maraykanku uu qaarkood markaasi la saftay dowladaha ishayay. Waxaana wararka hadda la helayo ay muujinayaan sidoo kale in tallaabadani loo qaadayo sidii ugu dhaqsiyaha badnayd, iyada oo lagu wajahayo xaaladii ugu dambeysay oo xoogga lagu saarayo sidii loo soo gebagabeyn lahaa mowduucyadan xasaasiga ah ee tallaabooyinkan loo qaadayo. Waxaa sidoo kale tani ay ka dhigan tahay in ay qorshahani yihiin kuwa waqtiyadii ugu dambeeyey Somaliland si gaar ay uga shaqeynaysay. Ilaa iyo dhowr dowladood ayaana waxa ay hadda u qaadayaan tallaabooyinkani sidii loo soo gebagabeyn lahaa, iyada oo ay markaasi muujinayaan in ay taageero lixaad la siinayaan dhinaca ay taageersan yihiin iyo qorshaha aqoonsi ee Somaliland oo waqtiyadii ugu dambeeyey aada ay u taageersanayeen. Waxaa sidoo kale issoo tarayay dhacdooyin kale oo waaweyn iyo tallaabooyin la qaadayay, iyada oo markan diiradda la saarayo mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ama qorshihii ugu cuslaa oo ay kusoo afjarayaan isdiidooyinka siyaasadeed iyo sidoo kale diidmada culus ee imaaneysay waqtiyadii ugu dambeysay, oo qeyb ka midaba arrinkan uu yahay midka ugu weyn ee dooda adag keenay waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxa ay markan Somaliland muujinaysaa in ay taageero lixaad la haysato, dowlado horleh ayay xiriirka u jartay, taasi oo ka dhigtay in markaasi ay ku biirayaan safka dowladaha xiriirka loo jaray. Kenya horey waxa ay markaasi Somaliland xiriirka ugu jartay Soomaaliya, Turkiga, Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti oo ay u arkeysay inay yihiin cadowga Somaliland. Kenya ayaana safkaasi ku biirtay, dalal kale oo hor leh ayaana suurtagal ay tahay in arrinkan ay qeyb ka noqdaan ama ay ku milmaan isdiidooyinka siyaasadeed ee waaweyn ee hadda taagan, iyada oo uu kasii darayo xaaladda guud ee ku saabsan arrinkaasi iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Markana haddii aynu eegno dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa bayaan culus waxay kasoo saareen muranka doorashooyinka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa walaac ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, waxayna ugu baaqday madaxda Soomaalida in ay si deg deg ah ugu laabtaan wadahadal, isla markaana ay heshiis ka gaaraan hanaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay. War-saxaafadeed wadajir ah oo kasoo baxay xubno ka tirsan beesha caalamka ama markaasi Qaramada Midoobay, kuna taariikhaysan 1da Juun 2026, ayaa lagu sheegay in xaaladda hadda jirta ay u baahan tahay deganaan, wadahadal iyo in laga fogaado tallaabo kasta oo keeni karta xiisada hor leh. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxa ay ku baaqeen wadahadal deg deg ah in la galo. Saxiixayaasha bayaankan wadajirka ah waxay walaac ka qabaan xaaladda hadda ka jirta Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka soo baxay. Waxaan dhammaan dhinacyada ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan dib ugu bilaabaan wadahadal, islamarkaana ay si deg dega heshiis uga gaaraan qariidad doorasho oo dan u ah shacabka Soomaaliyeed, ayuu sii raaciyey bayaankan beesha caalamka kasoo baxay. Beesha caalamka ayaa sidoo kale sheegtay in ay diyaar u tahay inay taageerto wadahadallo ay Soomaalidu hogaaminayso haddii taageeradaasi laga codsado. Bayaanka ayaa waxaa saxiixay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNTMIS, Midowga Yurub iyo safaarado dhowr ah oo reer Yurub ah oo ay ka mid yihiin Britain, Germany, Faransa, Italy, Norway, Sweden, Switzerland, Netherland, Belgium, Austria, Finland, Ireland, Poland, Portugal iyo sidoo kale Spain oo ah dalka ugu dambeeya. Waana dowlado safaarado dhowra ku leh gudaha dalka, waxaana dowladahan oo reer Yurub ah ay saxiixeen wadahadal deg dega in arrimaha Soomaaliya laga galo. Bayaankan si toosa uma taageerin.
Mowqifka dowladda federaalka ama kan mucaaradka, balse wuxuu xoogga saaray baahida loo qabo in dib loogu laabto wadahadal lana ilaaliyo xasiloonida dalka. Xilligan xasaasiga ah, waxaan dhammaan hogaamiyeyaasha Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay mudnaanta siiyaan danta qaranka, kana fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta inay xiisadu sii kororto, ayaa lagu yiri bayaanka. Dowladda Mareykanka oo aan ka mid ahayn saxiixayaasha bayaankan wadajirka ah ayaa iyaduna soo saartay fariin gaar ah oo ay ugu baaqday dhinacyada Soomaalida in ay muujiyaan isxakameyn. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa qoraal ay ku baahisay barteeda X ku sheegtay in Mareykanku uu ku boorinayo dhammaan daneeyayaasha in ay muujiyaan isxakameyn, ayna ka fogaadaan tallaabooyin sii hurin kara rabshado ama xasilooni darro. Waxaan dhammaan dhinacyada ku dhiirigelinaynaa in ay u go'aan wadahadal iyo iskaashi lagu taageerayo nabadda iyo xasiloonida guud ahaan Soomaaliya, ayay safaaraddu sheegtay. Baaqyadan beesha caalamka iyo Mareykanka ayaa kusoo aadaya xilli ay sii xoogeysanayso xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay khilaafka ku saabsan doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo muddada xilka hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaafkan ayaa sii xoogeystay kadib markii wadahadallo u dhexeeyey dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ay kusoo dhammaadeen natiijo la'aan 15-kii Mey. Wadahadalladaasi ayaa diiradda lagu saarayay hanaanka doorashada, muranka dastuurka iyo mustaqbalka siyaasadeed ee hay-adaha federaalka, oo markaasi mucaaradku ay ku doodayaan in muddada xilhaynta ay ka dhammaatay. Mucaaradka ayaa doodooda ugu weyn waxay tahay in muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku ekaa 15-kii Mey, islamarkaana aan lagu sii shaqayn karin hanaan aan lagu wada heshiin. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa sidoo kale ku baaqay in banaanbaxyo ay sheegeen inay ka dhici doonaan Muqdisho iyo qeybo kale oo dalka ah. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda iyaduna waxa ay markaasi ku adkeysanaysaa in dalka loo wado qorsho doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ay ku tilmaamtay isbeddel muhiima oo Soomaaliya ka saaraya hanaan doorasho dadban oo muddo dheer ku dhisnayd awood qeybsi iyo sidoo kale xulasho beeleed, oo ay dowladdu sheegtay in ay markan laga gudbayo marxaladaasi. Doodo waaweyn ayaana weli taagan oo arrinkaasi la xiriira, waxaana uu kaga sii darayaa xaalka siyaasadeed arrinkan iyo tallaabooyinkan hadda socda. Markaana haddii aynu eegno dhanka Jubbalandna, waxaa socda tallaabooyin waaweyn oo ciidan oo Jubbaland ay qaaday. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray qeybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa ka qeyb galay gogol wadatashi ah oo looga arrinsanaya xaaladaha ka jira gobolkaasi, oo ay sameeyeen siyaasadaha isdiidan ee markaasi ee dowladda federaalka iyo Jubbaland weliba saameyn xoogan ay ku yeelatay. Gogashan waxa uu sidoo kale qeyb ka ah siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo dhinacyo kale, sida markaasi ay uga tashtaan mustaqbalka gobolkaasi. Maxamuud Sayid Aadan oo hadal siiyey ayaa ama hadal siiyey warbaahinta ayaa soo jeediyey dalab culus, isaga oo ku baaqay in xalka gobolka lagu wajaho wadatashi, islamarkaana ka maamul ahaan ay soo dhaweynayaan gogashan fidsan. Sidoo kale waxa uu fariin u diray shakhsiyaad tegay fadhigaasi, wuxuuna ugu markaasi baaqay inay adkeeyaan midnimada, isaga oo dhinaca kale ku weeraray dowladda federaalka Soomaaliya inay tallaabooyin ciidan halkaasi ay ka wado. Wuxuu weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheikh, isaga oo sheegay in uusan xoog ku qabsan karin Gedo, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh hadda waxa uu damacsan yahay guluf colaadeed. Hadda maanta ayay u cusub tahay qoryo iyo hub wax laga raadiyo, balse xoog kuma qabsan karo gobolka, ayuu mar kale si yiri Maxamuud Sayid Aadan. Xiisada gobolka Gedo ayaana ahayd mid waqtiyadii ugu dambeeyay aada u kacsanayd, iyadoo cabsi badan laga qabay tallaabooyinka ciidan ee halkaasi ka socday maalmihii ugu dambeeyey. Ugu dambeyntiina, xaaladda madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa war culus ama war cusub uu kasoo baxay. Maalmihii ugu dambeeyey warar soo baxaya waxay sheegayeen caafimaadka madaxweynaha Mareykanka Trump laga deerinayay. Trump ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa inuu ku jiro Caafimaad jireed oo ay markaasi dhakhaatiirtiisu warar gooniya ka soo saareen, sida lagu sheegay warqad uu soo saaray dhakhtarkiisa gaarka ah kadib baaritaan caafimaad oo toddobaadkan loogu sameeyey isbitaalka militariga qaranka ee Walter Reed loo yaqaano. Warqadda oo uu Aqalka Cad sii daayey fiidnimadii Jimcihii ayaa waxaa qoray Kabtan Sean Barbabella oo ah dhakhtarka madaxweynaha. Waxa uuna sheegay baaritaanka la sameeyey Talaadadii uu ahaa kii saddexaad ee Trump maro tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad, iyada oo baaritaano joogto ah lagu waday tallaabooyinka ballaaran ee markaasi tijaabooyinka la marsiiyey, sida shaybaarada iyo kuwo kale ee caafimaadka. Intuba waxay dhakhaatiirtiisu sheegeen in xaaladda caafimaad ee Trump ay markaasi baaritaano ay ku sameeyeen markii saddexaad oo la marsiiyey. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.